Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi qasriga uu ka deganaa magaalada Abu Dhabi ee caasimada dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta waxaa ka soo gelbiyey gaadiid loogu talagalay hogaamiyeyaasha dunida ee dalka soo booqda, iyadoo horkacayeen madax sare oo ka arrimisa dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana wafdiga Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loo soo gelbiyey madaarka caalamiga ee magaalada Abu Dhabi oo ah mid loogu talagalay madaxdu inay ka duulaan. Waxaanu ka soo raacay diyaaraddii ka soo qaadaysay wafdiga uu hogaaminayo ee u soo ambabaxaysay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Ambasador Baashe Cawil Cumar, safiirka Somaliland u qaabilsan dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, oo ka hadlayay madaarka ay kasoo kacaysay, madaarka ay kasoo duulaysay diyaaraddii soo qaaday wufuudda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo, ayaa yidhi:
Arkaysaan, maanta waxaa halkan ka boqolaya wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi. Wafdiga madaxweynaha waxaa halkan kusii sagootiyey agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kala sarsare. Waxuu kaloo madaxweynuhu la kulmay wasiirka, wasiiru dowlaha ahna madaxa guddoomiyaha shirkadda ADNOC iyo wasiirka amniga oo iyaguna shalay la kulmay. Wafdiguna maanta waxay u boqoli doonaan magaalada Hargeysa.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Abu Dhabi.